Yeye almost waxaan aragnaa si qurux badan inay u dhaqaaqday. Fast move, always I like it. Galab wanaagsan, asxaab sharafta leh. Waxaan rajeynayaa inaa wacantiin dhammaantiina. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan scalping sameeyo maanta, ana ka qaata lacagta loo yaqaano GBP USD. Saa wada aragtaan, I think so. Waa isla analyze garayn doonaa si waadaxa oo nadiif ah, si aan iskula wada fahanno waxa meesha ka socdo. Candleka hadda socdo candle momentum uu egyahay buy one monthiga markaan joogno. Weeklygo kale hadda markaan fiirino, almost structure la jabsaday iyo week kale ee lagu soo laabtay 70 percentagekiisa, I think so. Kanna waa OB, laakiin weli lama soo mitigate garaynin. Laakiin last candle, saddexda candle ee ugu dambeysay, waxaa aragtaan weekga waxaa aragtaa in previous koowaad ama candlekii 4ta Agost ahaa in lowgiisa uu qaaday candlekii 18ka Agost, kadibna candlekan kale hadda highgan weli aan lasoo qaadin. That means highgan potential uu noo yahay. Daily markaan tago kale hadda fiiriya. Marka daily waxaan aragnaa previous daily low waa la qaaday. Sidoo kalena waxaa la imaaday OB-gan main thresholdgiis weli lama imaan, laakiin maybe ina arki kartid kana waayo OB-gaas. Liquidity sweep uu sameeyey, last candlekana wuu ku kor xirmay, and then meelahana la maraya hadda. Inta markay tago kale hadda waxaan isla fiirin doonaa 4 hour. 4 hourka waxaa aragtaan almost meel extreme discount ah in la joogo. Last lowga ugu dambeeyey waa kana oo sweep liquidity lagu sameeyey, lowgi waa la qaaday. Markii lowgan loo qaaday, simple, maxaan ka fikiraynaa? Fikirkeena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa next step break of structure ma haysanaa? Of course waa haysanaa break of structure. Equal highskaas aa la jibiyey oo waxaa jibiyey candlekaas kana. Marka wuxuu isku bedelayaa waxa loo yaqaano break of structure, I think so. Marka haddaan si fiican u saxno break of structurekeena, kaasuu noo noqonaya. Next step waxaa waaye, next maxaan qaadanaynaa? Entry qaabkee u base garaynaynaa? Waa isweydiinaynaa, soo maan? Waxaan fiirin doonaa marka waxa meeshaan ka socdo si aan u ogaano entrygeena meeshaan sida uu ku waafaqsan yahay iyo sidaan ku qaadanayno. 3 hour aan hal mar indhaha gelinaynaa. 3 hour waxaa aragtaa inuu ku jiro fair value gap, sidoo kale order block. Order blockana calaamaysanaya from here to here. OB ga noo soo qabo, waa calaamaysanay. Fair value gapna waa la joogaa. 2 hour haddaan fiirino, maybe meeshaas inay noo xoojisaan rabnaa. Breaker blocka ku jiro, soo hadda aragtaan, rejectionna waa la sameeyey. Candleka hal daqiiqa dhiman inuu xirmo, candleka kalena uu furmo. That means 15 minute aan u gudbaynaa annagoona shaqo kala qabanin. Meeshaas buyga ka baxay, buygana 5 minute uu ka baxay. Haddaa aragtid, waa kana, aad u qurux badan yahay. Buyga baxay, break of structure, liquidity sweep, kadibna waa lasoo laabtay. Last highada ugu dambeeyey waa kuwan aa lagugu kor xirmay, I think so. Entry hadda haddaan qaadanayo, areadan aan ka qaadan doonaa inversion fair value gap. Suuqana buy aadi doonaa meeshan sida hadda ka muuqato. Areadaas inversionka haddii lasoo laabto, laabsho yar aan helo, maybe areadan qaab noocan ay kusoo gasho. Hadii bartaas ay kusoo laabato, maybe inaan qaato oo buy aan u qaato. Waxaan rabnaa inaan at least markaan entryga qaadanayno aan ku base garayno nidaam saxan oo clear ah oo entry lagu qaadan karo, qof walbana uu fahmi karo. Waxaan rabaa inaan waxna faa'iidid, qaabka wax loo qaadanayona aad baratid. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsanta. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir. Sidoo kale bishaan waxaan qaadanaynaa arday cusub hadduu Ilaahay idmo. Bisha September registrationka wuxuu ku egyahay 5ta September. Haddii la gaaro 6da, arday ma qaadan doono, insha Allah. Haddaa xiiseynaysa inaad ka faa'iidaysato, profileka lambarka saaran WhatsAppkiisa nagala soo xiriir, waa lagu caawin doonaa. Ugu dambeyntii GBP USD waxay soo dhex gashay meeshii markaas anaga aan ka rabnay inay noo imaado. At least waxaan rabnay inay soo dhex gashay areadan. Areadan waxaa ku jiro order block. Order blockan inversionka maadaama la ixtiraami waayo, OB-gan ma la ixtiraami doonaa? Inaan ogaano ayaan u baahannahay. Entry markii la qaadanayo marka confirmationkaaga waxaa qasab eh inaa uu ku diyaarsan yahay, aa fahansan tahay plan A hadduu kuu shaqeyn waaye, plan B sida uu kugu shaqeynayo. And then bartaasaan maraynaa hadda. Haddii aan 3 minute aadno areadaas, maybe inaan sii ogaano waxa ku jira iyo 1 minute. And then waxaan arki karnaa zoneka lasoo kala dhexgalay ee la imaaday inuu yahay zone aad u adag oo almost waxaa waye manipulation uu ku dhacayo. Manipulationkana waxaan rabnaa inaan la deal garayno oo entry aan ka qaadan rejection ah. Entrygana waxaa qaadan doonaa sweep liquidity markii uu dhaco kadib one minute-ka, I think so. One minute-ka areadan OB ku jiro, mana u malaynayo inay ka dhex bixi doonto. Bartaasaan buy ka qaadanaya. Meeshaan hadda uu soo maraya buy ka qaadanaya. Waxaana haysan doonaa ilaa iyo highga markaas ugu dambeeyo liquidity ahaan oo meeshaan ah, I think so. Iisoo dhawey, meeshaasaa buy ka qaadan doonaa. SL-kaygana meelahaan dhigan doonaa. Bartaas hadda uu marayo aan buy ka qaadanaya. SL-kaygana aan diyaariyo meeshan, intaan buy ka qaadan doonaa, insha Allah. Meeshaas inay GBP USD ka hoos marto raalli kama ihi. Waxaana ka qaadan doonaa buyga meeshaasaan ka qaadan doonaa. Si fiican iskula fiirino rejectionka qaabka uu u dhacayo iyo sida loo ixtiraami doono areadan. Si fiican iskula fiirino buyga meeshaan ka baxay. Aan rabnaa inaan ku base garayno aragtida suuqa waxa uu ku siinayo. Mar walba waxaa qurux badan suuqa waxa uu ku siinayo inaad qaadato, aad fahanto meesha loo socdo. That means areadan hadda anaga ka qaadanayno waxaa ku beegan PD arrays. Haddii high time frame aan tagno, meeshaan rejectionka laga sameynayo si fiican u fiiriya. Lowgan haddii ay tan ixtiraamto, that means waxaa lowga soo qaadayso lacagta loo yaqaano euro USD. Haddii lowga aysan qaadin euro USD, waxaa qasab eh GBP USD inay qaado. Marka qaabkaas waaye. Maadaama hadda areadan aan joogno, lacagtan intaan ka qaadanaya waana hayn doonaa, waana idin tusi doonaa, insha Allah. Yeye almost waxaan aragnaa si qurux badan inay u dhaqaaqday. Fast move, always I like it. Fast move markaan ku dhahayo, Dhaqaaq isku xigo saddex candle inaad qabatid waxay u baahan tahay experience aada u badan. Haddaba ma rabtaa marka experiencegaas inaan wax kaaga sheego? Enjoy the Garsoor family. Garsoor haddaa kusoo biirto, am 100% sure inaad ka mid noqon doonto dadka qabto always fast movekan. Finally waxaa aragtaa si qurux badan inay usoo dhaqaaqday, alreadyna TP-ga qarka loo saaray. That means markaan ku dhahayo fast move ma isku dayi kartaa inaad qabato, waxay u baahan tahay cilmi iyo experience. Cilmigana wuxuu ku imaadaa inaad heshid mentor sax ah, nidaamkiisa iyo systemkiisa uu u shaqeynayo, sidoo kalena aad raacdida follow garaysid. That means ma ahan in, maxaa la lahaa, aan suuq iska jarnay. Waa live entryga aan hadda sameynayay, live aan u duubayay si aan kuu tuso inay jirto system, nidaam Garsoor FX ay isticmaasho oo fast moveka lagu qaban karo always. Not waxaan iska dheheyno, way yaqaanaan ardaydeena. Haddii aad nasiib leedahay, aad jeceshahay inaad ka mid noqoto familka Garsoor, yaysan ku dhaafin registrationka bisha September. Waxaan rajeynayaa inaad noqon doontid sanadka soo socdo inta aan la gaarin fast move qof qabto ee si fiican oo qurux badanna noola trade gareeyo. Thank you so much. Haddii aad xiiseynayso waa mahadsantahay. Haddaadan xiiseynayninna, la share garay ama la wadaag saaxiibka, walaalka ama walaasha oo jecel xirfadan inay barato si ay ugu faa'iidaysato, dadkana wax ula qaybsato. Waxaa aragtaan si live TP-gana in lagu dhacay waana laga dhex baxay. That's cilmiga lagu sheegayo, waa live inaa usoo geshid, live analyze aa samaysid, kadibna targetka aa u dirtay iyo meesha entryga uu ka baxayo inuu si saxa kuu waafaqo. Guuleysta.